Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Nabadii Horumarka oon maanta kusoo qaadanayna isbeddelka ballaadhan ee guud ahaan ka jira degmada Ayshaca. Jidkan waa jidka isku xidhaya Ayshaca ilaa Diridhabe. Jidkan ayaa ah jidka oo ay adeegsadaan gawaadhida kala duwan ee u kala goosha labada dal, iyadoo jidka aad ka arkayso gawaadhi fara badan oo taagan tuulooyinka, islamarkaasina sheegaya in ay ka go'day naaftadii, taasina ay sabab u tahay guud ahaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Halkani waa tuulada Garani loo yaqaano ee aad magaaladaasi Dhagago ka mid ah oo ku taalla jidka. Haddaba magaaladan yar waxaa ka muuqda isbeddel ballaaran oo koritaan ah, iyadoo waagii hore ahayd mid aad u yar, balse hadda jidkaasi laamiga intii la sameeyey baa noqotay magaalo aad u weyn oo waqtiba waqtiga ka dambeeya aad u soo reynaysa, islamarkaasina magaalo ganacsi oo ah, waxaana ku yaala kaalmo shidaal oo ay maalgashadeen hantiilayaasha deegaanku. Haddaba jidkan ayaa isbeddel ballaaran ku keenay magaaladan, waxaana waraysi la yeelanaynaa qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaaladaasi oo naga warbixinaya isbeddelka guud ahaan ka jira magaaladan, iyadoo sheegay in magaaladan ay haysato waddadaasi alboolana u tahay horumarka kor u kacay, islamarkaasina adeega leydhka iyo sidoo adeega biyahana ay helaan. Waa kan mid ka mid ah hantiilayaasha maalgashaday oon wax ka weydiiyey bal isbeddelka magaaladan ku yimiday, oo waana midkii ugu horreeyey ee aasaasay.
Magaalada waad iga arkeen dhisay tahay. Waad gacanta waad koraysaa. Berigii hore aqal halkaa un baan ahaa imika, laakiin waad iga arkaya de waa mataqaanaa say tahay de aadna way iska fiican tahay de magaalada ka koraysa de magaaladii kale kasoo fircantayna waa Dhagago, waata dhinaca naga xigay. Annaguna de Ilahay maanta waan iska fiicannahay. Xagga sheedaalkuna dee waa iska cidhiidhi oo si fiican bay noo saamaysa taa dee.
Dagaalka bariga ka socda.
Aad buu noo u saameeyey dhulkoo dhan oo xataa mataqaanaa buudaad ku imataa dee waxbaad moodaa inay baabuurtu ay inay iyaku isku yeedhayaan iyo waxbaan aan u fahmi waayaba iyo in mataqaanaa ay meelahan wada joogaanbo. Isla saacaddaa ay booyaddu soo joogto qaar daba yaacaya iyo qaar sii jooga iyo qaar intaa la shubaya bay yimaadaan iyabay u kala go'een.
yaa socda
Saan ugu hayno unbay nagu dul go'aysaa, inkastoo annaga xitaa iminka na siiyey qayb maxaa la yidhaha idaloo dikadan lacamse ay baabuurta kolkay ay ku xayirantay dhulkan.
La arkay de baahidii la arkay.
Looba roonaado wax fiican lana siiyeyba, haddana ismaba gaadhaysaba. Marka caqabadaasi aad bay waddankay saamaysayba, annaga iska dhulka oo dhan iska daayay.
Magaaladan waxyaalaha aad codsanaysiin sida adeega laydhka, biyaha, bal ka warbixtaa.
Magaalada laydhkeedu malaha taa aan anigu ka soo jiitay dhinacaa oo yaroo dee mid 20 baashiya 20 25 kV ah oo transformer halkaa un kaalinta un ku shaqayso maahine magaaladan kale male mataqaanaa light waa lanama siin, lamana soo gelin, lagamana dheere halka yar dabadeeda
Iyuu maraa.
Yuuba maraa laydhka oo kaa dee beerihii badda.
Marka waxaad codsan lahayd haan weyn oo
Haan weyn oo lanoo gasho magaalada. Xataa halkan waxaa ku yaalla iskuulkii 12aadkii intay malaha 200 mitir, 300 buu gaadhaa u malaya. Maalintaa ay u baa maaragtay systemka la gelinayo dee amba Ishaha la tegaa amba halkan la keena amba Dhegagobay la tegaa. Marka taas aad bay muhiim u tahay in mataqaana koraanka aad baa loogu baahan nolosha daba ka koraysa dee mataqaana koraanka.
Seed ku tihiin biyaha?
Biyaha Dhagago baa nooga soo ceshaayo barkad weyn halkaa ku taal Biyaha noo soo celiso oo nacam waa la iska helaa biyaha waryaa oo ma baahno biyaha sida annaga iska maamulana biyaha waya garan waayo.
yaa lagu tuuro. Magaalo hoos taalla Dhagago oo ma caasimad noqotay baa tii. Maxaad Garani ugu dooratay? Magacii adaga u hor bixiyey, haddana magaaladii Garani bay lagu magacaabay.
Annagu dee Dhagago baan meher iskaga lahayn oo dhowr laba nimo horta ahayn. Marka horta dhinaca inan kale in kaloo saaxiibka isaguna Xagga may Axmed Garin la yidhaha waxaa jira Baki iyo meelaha.
Xaniifka.
Marka qaxootigu yaalaan dee la soo degnay dhinacanaaba iska. Marka magaalada annaga nafta ka horeysa horta noo bixisay Garini oo Garini baad ka imateen.
Garina ulahay baan anakuna magacii yaan ku qoranay dukaanka Gareni.
Waad soo shaac bixiseenba.
Marka haa, gidaarkan ku qoranno magac baan yaan ka dhiganay annagu kolkii dambe. Marka xataa iminka dumarkayga sii garani, isagu iminka dirraman u galaa, shaqaduna ay shacbigu ku leeyahay. Dee waa garani. Anna sidoo kale deedo waa garaniyadaaba la dhaydha halkan, xitaa garaniyadaaba lagu magacaabo dadka markay tilmaansanayaan.
Koraanku dul maray ya magaalada aad arkayso, koraanka waa kaana dhex maray, waana ka koraan laanahay. Dee waxa weeye cid wax ka qaban karto oo magaalada uga faa'iideyn karta hadday jirto, koraankaas iyo biyo labadaba waanu il darana ya wakaa Xasano.
Haddaba isbeddelka ballaadhan ee guud ahaan ka socda degmadaasi Ayshaca ayaa waxa ay tahay magaalo halbowla oo ah dhinaca horumarka, islamarkaasina ay marsada qalalan oo ay ku xidhan yihiin gawaadhida kala duwan ee boorka Jabuuti ka soo qaada badeecadaha kala duwan. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afbeeraynaa barnaamijkeenii Nabadii Horumarka oo ku eegeynaa horumarka ballaaran ee ka jira degmada Ayshaca. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Alla iyo nooli kulantee.